Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo maqalkayaga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo barnaamijkii Han iyo Haween oo uga baratay telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Alaba barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxamed ah. Haddaynu gudagalno qaybaha barnaamijkeena amaba martida maanta barnaamijka waa Fihiima Cabdi Cali. Haddaba Fihiima waa ayabay dadku leeyihiin. Koley Fihiima sidaa durbaankan hortayada yaala ka aragtaanba waa dumarka aroosyada ka buraanbura, isla markaasina ka heesa ee hibada gaarkaa lagu siiyey baan odhan karaa. Haye, kusoo dhawo Fihiima barnaamijka.
Aad baan u dhowey Hanay, waan kuu dhowey.
Fihimay, intaynaan qaybaha kale ee barnaamijkeena gelin, waxaan doonayaa taarikh nololeedkaaga, xilligii waxbarashadaada, heerarkaaga waxbarasho iyo adigu taarikh nololeedkaaga oo dhammaystiran inaad daawadayaasha waqti yar aad la wadaagto.
Taariikh nololeedkaygu waxay ahayd heesaha kusoo biiray fanka inaan tumo amba aan humigayga isku dayo amba ay ii gaadhay inaan isilaa wallaahi waad heesi karaysaa amba waad buraanburi karaysaa, waxay ahayd 2014-kii.
2014-kii baad kusoo biirtay. Maxaad ku dooratay shaqada noocan oo kale ah?
Wallaahi Hanay, waxaan ku doortay, waxaan u malaynayaa dee sidaa adba inaad ii wareysatood wariyanimada ugu soo shaqo tagtay, anna inaan ku jeclaystay oo anna humigayga ii noqotay.
Sax, adiga hubigaaga.
Haa.
Ilaa yaraantaadii sidaad sheegtayna iskuullada ayaa heesi jirtay.
Yaraa Haa Hanaa, yaraantaydiina marka nala soo daayo waxaan heesta ahayn waan intay hablaha asxaabta intaanu isa soo urursano uunbaan anu ka dhexeysi jiray.
Hay, kolley buraanburka ayaa maxay ahayday u badan de waxyaabaha aad adigu jeceshay amaba aada qaado. Ma istiri weligaa fanka qaybihiisa kale sida fanaanimo oo kale waxyaabaha isku dayda?
May, iskumaan dayin weli Hanayta.
Kolley bulshada inta badan markay ku arkaan adigoo buraanburaya, maxaa lagu dhahdaa?
Wallaahi dee waxaa laygu idhahdaa wax dee weli i dhaleeceeya amba igu idhaa namaad qancinba weli maan arag. Wax igu idhaa saa kusii wad mooyaane oo shaydaanka iga naaree, wax weli igu idhaa weli idiida amba aan wax aan Israa wallaahi halkaa waxaad kala kulantay inaan lagu doonayn weli maan arag.
Laakiin ma isku dayday marnaba, ma doonaysa amaba inaad noqoto fanaanad, maadaama sida codkaba dee waxaan kugu uri kaale arag weeyaan codkaaga?
Wallaahi may, ma doonayo.
Fanaanimo kugu
Haa, inaan buraanburkaygaas kasii wato un baan doonayaa, laakiin fanaanimo ma doonayo.
Marka ay Fiima aad tumayso durbaankan oo kale imika horteenaya, dareen waxay adiga kuu samaysaa? Kolley qof kastaaba shaqadiisa markuu ku dhex jiro dareen gooni ayay u leedahay.
Dareen aada iyo aadan ugu ku farxaaba.
Haye, waad ku raaxaysa.
Waa aad baan ugu raaxaystaaba.
Dabcan inta markaasi kula
Hayo, habeenka aan aroos tegayo, caawo kale aroos tegayo, habeenka kaleen fadhiyo, habeenkan aroos tegayaan ka farxad badane.
Marka aroos tegaysa mooye, mararkaa kale ma iska jeclaysata maadaama hubigaaga yahay inaad guriga dhexdiisa iskaga
Iska tutunto, hayo, waan iska heesaayo, dee arrin aan kaaba haynba ma wado.
Maxaa ka mid ah heesaha aad qaado marka aroosyada oo kale aad ka heesayso?
Ma buraanburka mise heesaha kale marka dambe dhextaalkeenu qaadno?
Dabcan waxaba haba.
Heesaha waxaa ka mid a labadii isdoortee isku laabanayo kala laabmi waaye, dani kala lugoyse, midiba geesu liite liqi waayayonte, midiba geesu liite liqi waayayonte, midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide, midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide, waxaan laama doodaba miyuulu gowrac sida laygu kaladhay hanay dadigu laman tahay fiim laabta ku gelin la libintaan lahoyala sawmaynu kala lumin marcadiceedu liiqtahay caad lagu linkaxa iyo cirkuu liidad leeyahay, sida laba isjecelo laydhsanaya eryal, sida laba isjecelo laydhsanaya Eryal TV.
Ma is tidhaahday fanaaniinta qaada heesaha idinkaaba kaga cod macaanba? Adiga Fiima ahaan, fanaaniintii hore dabcan kolley heesahaad qaadan waa fanaaniintii hore.
Haa.
Fanaankee baa taageertaa?
Anigu heesihii fanaaniintii hore wallahi waxaan taageeraa Hibo Maxamed.
Hibo Nuura.
Hibe Nuuraan aada u taageeraa.
Haye.
Haye.
Bal kamid heesaheedii mid kamid ah haddaad noogu dhufato.
Waan ku dhufanayaa. Lalays dusheediyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylki lumiye linka xawga gooye adiga u loode luquntaydan dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga lulka qofalaasanayno luflufku umacan yahay adiga u loodo linkaaxa uga gooye dheefoo haliqinba lugtani horseede labtaydanay lululkayga daa.
Halkeedaad dhigtay heesta codkana dee waxaan kugu iri fanaanadii.
Ma gaadhayo, laakiin jacaylkaan u qaban baan dee isleeyaad ku yara dee bal inaad yaro gaadho ma gaadhayo Hibe Maxamede.
Gaadhay, halkeedaad dhigtaan taagana.
Maasha Allah.
Marka aroosyada lagaa soo dalbado, heesteebad markiiba hore ka qaadayo aada u jeceshahay?
Waxaan u jecelahay Nimco Jaamac Migil.
Haye.
Markay qaadayso, haa.
Heesta maxaa la?
Markay qaadayso heya aday hunoya alla hobalin hobalowa waan dhintaa waan dheelmadaa waan dhintaa waan dheelmadaa waan dhaqaaqayadaadii tiri dhagaar islaam baan soo dugaa heya aday hunoya alla hobalin hobalow malamaleeyana waa ilaa malamaleeyana waa ilaa mala rag baa lagu meel maraa hey maleeyo meelna mari heya aday hunoya alla hobalin hobalowa waan dhintaa waan dheelmadaa waan dhintaa waan dheelmadaa waan dhaqaaqayadaadii tiri dhagaar islaam baan soo dugaa heya aday unoya alla hobalin hobalo way hadduu xoolaha jir helo way hadduu xoolaha jir helo cagar baa lagu jeelbaxshaa jacaylka nomuu hayana way nafta uu jamata dawaa heya adayunoya allah hobalin hobalow allah hobalin hobalowa allah hobalin.
Allelehe, anaaba moodina caawa aroos joog.
Sow maaha?
Aada iyo aad. In qiima haddii aynu u kacno xagga iyo dhinaca buraanburka, inta badan waxaa jira buraanbur aada hablaha kula dardaarantaa.
Haa.
Hay, bal buraanburkaas maxaad ka xasuusataa, maxaad ka odhansaa?
Marka u horeyseen galo waxaan ku galaa: bisin waxaan laga bilahaa baynin baraka male, bisin waxaan laga bilahaa baynin baraka male, bir weeyaanoo hooy islaam ku badbaahadiya inanta iyo inankuiya gaayisaamine arrimo wadaye heshayaxdii meel ku wada xidhe, arrimo wadaye heshayaxdii meel ku wada xidhe, isku imaadko hoga rabbi yowa mahana yeel aqalkii u dambeeyey caha wuu ka dhigay diyaar allaha loo tuhuga aamiin ha loogu daro aamiin ducadu aamiin aamiin ducadu aamiin.
Kaas waa ka lagu soo gelayo marka hore ee furitaanka xafladda. Kii hablaha lagula dardaarmayay.
Dardaarankii.
Ha.
Hana igu soo hodhowohow oo dhegtayda maqal, hana igu soo hodhowohow oo dhegtayda maqal, hanay waan kula dardahar meediya harma tahay sharciga raalliyadabahan ku sharaxa ayaa haddii uu kula dirira daris kaaguyuu ogaan ciidan hawye hedhanoho yayna cehebi iman Oo daha sii dayhisa masla xadda ugu dadaal, shaqada ka imaa hadda shaqa disa ugu dandhowr, sharaab qancina haya iyo raashin sharaf la sii, waliba sheeko hoyinaxa risla ugu shifee. Oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday hanaan ku waday.
Alla ilahay, halkeeda dhigtay. Waxaaban malaynaya inay qaar badani wax ku qaataan weeradaadaas habeenkaas oo ah.
De waayo waxay ugu qaadan waayeen.
Aada iyo aad. Inta badan waxaa jira mid sodohda loo tiriyo, soo ma?
Haa.
Sodohda fijaanada soo samaysa.
Iyo sodohda kaleba.
Labadaba way leeyihin.
Labaduba way leeyihiin.
Bal inoogu dhufo.
Sodohdii inaan kusoo tan kharash gashay ee hodheel noo gogoshay ee waxaan ku ihi alaab ee waxaan ku ihi hadal aan karayn.
Waxaan oo dhan.
Tii kalena sotan aan ka laalaadine fijaaney adduuney alaabey, dee maba kala laalaad, maba kala dhacaanba, maba kala laalaadaanba.
Alla ilahay.
Waxaad odhanaysaa markaad timaado: hudheelkan gawrey hirka weyhi neeganta halka jaran, hudheelkan gawrey hirka weyhi neeganta halka jaran, eegeeyo ololahaya iyo geelana la horwado, eegeeyo ololahaya iyo geelana la horwado, sodohda noo gogoshayehey guul Allahow ku sii, adiyo gamanka hagugaha baad u tihiin salaa. Oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Taasi waa sodohdii.
Taasi waa sodohdii inanka, sodohdii inanta.
Ee fijaanadii.
Ee halkan fijaanadii iyo adduunkii iyo alaabtii iyo halkan tirida yadna isakay qabta. Waxaad odhanaysaa: sodohi waa kala sodohe tii la haybsaday, sodohi waa kala sodohe tii la sugayayey, sodohi waa kala sodohe tan la soconayey, oo xedhyahayo hoosimahan tii samaysayey, aaminay xubna dheehere sodohdii xayiga ahayd, gabow mooyahaneelow geeri kaa xijaab. Aamiin ducadu aamiin, aamiin ducadu aamiin, aamiin ducadu aamiin.
Hadalbagam.
Hadalbagam.
Marka laga yimaado kuwan lagu ammaanayo sodohda amaba inanka hooyadii, inanka hooyadeed iyo inantiiba, ma jira buraanbur adigu gaar ahaan adi Fiim ahaan aada jeceshay, inta badana aada xiiseyso oo xamaasad ku geliya?
Oon midhaan jecelahay anu?
Haa.
Haa, wuu jira.
Haye, bal inoogu dhufo.
Markuu isooga hadha guhur kagu gacalisooy nishaad, markuu isooga hadha guhur kagu gacalisooy hanaday, oo mayse soo ganay sidii geesi guur hantiyey, oo mayse soo ganay sidii wiil xaraarad qaba, tiriga ma iftiihinaguhu mayga wada gabaday, gorgorka gabayada tirshaha iga degay garbaha, haddaanu ficilku hugu tumi fana ku hugu darin, dhalasha ma wada hagna dhihi gaagu igumaya.
Alla halkeeda dhigtay.
Ya.
Inta badan buraanburka xageed ka barataa? Adii ma samaysaa erayo mise inta badan dee koley heesaha wuxuma naqaanaa abwaan hebel baa qoray?
Hayo.
Weli ma maqal buraanbur layidhi abwaan hebel baa qoray.
Horta waxaan
Dumarku mayaga iska samaysta waxa?
Ma samaystaan horta, marna waa haybadu Ilaahay ku siiyo. Midda labaadna ku daro waa hiddo, waa hiddo raac. Marka aniga marka anu hiddo raac baan u socdaa. Marka aniga ayadii hooyo iyo ayadii aabbo labadooduba dee hadal may karayn, arooskay ka maqan yihiin waa la tabi jiray. De marka ana halkiibaan malaha Dee aniguba halkiibaan dee ka wadaa.
Ba dab yar ma shidaysa adigana.
Gabaygu waa hubaale kay een gabaygu iska keenkeen maa, kaygu waa hubaale de haye.
Aad iyo aad.
Marka halkaa baan ka wataa.
Halkaasaad adigu Daw adigaasoo waxaan kugu iri adi kuu daba fadhiisan mayso maanta.
Haa. Dee ma istiri.
Aad iyo aad.
Haye.
Adiga ma sii jeceshay inaad buraanburkan sii wado mise?
Haa, waan jecelay inaan sii wato, waan jecelay.
Oo weligaaga baa sii wado?
Haa.
Insha Allah.
Waayo waa shaqo walaalo, waa shaqo aada u fiicanoo inaan wato aad baan u jecelay.
Inta badan waxaad igu tiri fanaaniinta waxaan aada u jecelahay Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed. Waxaa ii soo raacday Nimco Jaamac oo iyadna kuuba qaadayba.
Aad ii qaaday.
Haa.
Ka waran fanaaniinta kale aad isku dado Khadradda ah?
Fanaaniinteenan maya yaryar Khadradda wallaahi dee fanaankii aan ka helayay hanaay waa iyadaba waan jecelahay, laakiin fanaan labadii fanaan aan ka helayay nin waliba waxbuu jeceliyey.
May Khadra Daahir Cige oo
Dee waa labada aan kuu sheegay. Kuwa yaryarna waxaan taageeraa Cabdihani.
Cabdihani Xaashi.
Cabdihani amaan aada u taageeraa.
Heesihiisa maxaad ka xasuusataa ama maxaad inoogu?
Heesihiisa waxaan ka xasuustaa oon ka qaadaabaa imika aroosyada: Sawjada arooskiyo marwada taashka loo saaray, qoysaaray ka dhalato, haween lama sinee kowdhe, waa saafi sharaf loo hablaha way u sidataa, saliyo wanaag ma lagu korshee, yaanay sara seerin, saldhiga bilayskiyo markaad geysa sabadeeda goobta sidii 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 hanay sidii lagu yiqiiniyo ku dhaho sababar waaqaysan.
Maasha Allah.
Ya.
Maca heesihii dambe ayaad halka oga dhigaysaaba, adigoo hadal ma karaysid iyo butoon. Dabcan kama gayoonayno buraanburkaaga, heesahaaga iyo weliba codkaagan aadka u macaan run ahaantii. Dabcan waqtigoo inagu kooban awgeed waxaan doonayaa intaas inaynu kusoo gabagabayno barnaamijka Han iyo Haween oy marti iigu ahayd Fahiime Cabdi Cali. Ugu horeyn aan uga mahad celinayo sida quruxda badan ee maanta barnaamijkan igala qayb qaadatay. Dhinaca kamarada iyo weliba farsamada waa Cabdikariin ama Cabdun. Anigoo Hana Xuseen Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intay barnaamijkan mid lamida iskugu imanayno, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.
Dan allaylahele ekow mahada.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.